Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ee Fagaare Production. Awooddii ugu badnayd xilalka muhiimka ah oo Madaxweyne Farmaajo u gacan galay. Xog Imaaraadka Carabta oo dejisay naqshad ay doorashada Soomaaliya ula wareegi karaan. Magaalada Nairobi oo noqotay xarunta ololaha doorashada musharaxiinta mucaaradka iyo siyaasiyiintii ugu badnayd ee mucaarad ah oo kusii qulqulaya. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo dalbaday ciidamaha Haramcad ah oo suga amniga Dhuusamareeb. Madaxweyne Farmaajo oo safar deg deg ah ku gaaray magaalada Jubba ee Suudaanta Koonfureed. Xasan Sheekh Maxamuud oo si xun loo bahdilay xilli ay soo dhowdahay doorashada Soomaaliya. Iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ciidamo u diraya gobolka Tigreyda. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Fagaare Production. Fadlan muuqaalka like saar si uu u gaaro asxaab badan. Waa maalin Sabti ah, taariikhda ay ku beegan tahay 3da Oktoobar 2020-ka. Qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa noqotay xarunta ololaha doorashada musharaxiinta mucaaradka ah, iyadoona dalkaas ay kusii qulqulayaan siyaasiyiintii ugu badnayd ee mucaaradka. Waxaa durbo bilowday ololaha doorashada Soomaaliya ee 2020-ka iyo 2021-ka, kadib markii madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay soo saareen habraacyada iyo shuruudaha doorashada lagu gelayo iyo jadwalka doorashada. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa safar ka bilaabay, wuxuuna saacado kadib heshiiska Muqdisho u dhoofay shalay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isagoona halkaasi kulamo kula leh saraakiil ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta oo saameyn hadda ku leh doorashada iyo musharaxiinta xilka madaxweynaha ee kasoo horjeeda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale siyaasiyiin aad u badan oo ah weliba kuwa mucaaradka ayaa kusii qulqulaya Nairobi. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa isna ku laabtay magaalada Kismaayo, isagoona lagu wado inuu gaaro magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana sidoo kale uu ku biiri doonaa shirarka ka socda magaalada Nairobi ee saddexda dhinac u socda. Imaaraadka Carabta ayaa horay u bilaabay olole uu doonayo inuu saameyn ku yeesho doorashada Soomaaliya ee soo socota, waxaana sarkaalka Imaaraadka Carabta u qaabilsan Soomaaliya Xuseen Darwiish Ashamsi uu fadhi ka dhigtay magaalada Nairobi, halkaasi oo uu kula kulmi doono madaxda maamul goboleedyada, wuxuuna hore kulan gaar ah ula yeeshay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xogta Fagaare Production ayeeshee waxay sheegayaan inuu Imaaraadka doonayo dhismaha isbahaysi siyaasadeed oo xoog leh oo lagu soo saaro musharaxiin xilka madaxweynaha u tartama uguna guulaysta madaxweynaha xilka kasii dhammaanayo oo rajadiisu aysan fiicnayn. Waxaa magaalada Nairobi ku sugan musharaxiin fara badan oo u taagan xilka madaxweynaha, iyada oo sidoo kale doorashadii 2016-kii ahayd xarun ay isku abaabulaan musharaxiinta mucaaradka ku ahaa madaxweynihii xilligaasi Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu ka mid ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasiyiinta mucaaradka ee hadda gaartay Nairobi waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo la ogyahay inuu ka mid yahay siyaasiyiinta inta badan mucaarada dowladda hadda uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana la filayaa in siyaasiyiin kale oo mucaarada maalmaha soo socda ay gaaraan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Goordhow waxaan eegi doonnaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si xun loo bahdilay xilli ay soo dhowdahay doorashada Soomaaliya, balse waxaan ka hormarinayaa awooddii ugu badnayd xilalka muhiimka ah oo Madaxweyne Farmaajo u gacangalay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay in uu hogaanada ciidanka xoogga dalka uu u wada dhiibayo saraakiil ka soo jeeda beeshiisa, iyadoo xilliga doorashada ay soo dhowdahay. Shaki badan oo dhanka siyaasadda ayaa ka dhex dhashay markii Madaxweyne Farmaajo uu xilalka ka wada qaaday saraakiil iyo hogaano ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo ka soo jeeda beelaha dega magaalada Muqdisho, iyadoo xilalkaasi uu u wada dhiibay rag ay isku beel yihiin madaxweynaha qaranka. Arrintan waxaa gadaal ka taagan, sida la aaminsan yahay, la taliyaha madaxweynaha ee dhanka amniga Cabdi Siciid Cali Muuse oo saameyn taban ku dhex leh arrimaha ciidanka dalka. Gaashaanle Muuse Buubaal oo ahaa hogaanka sahanka iyo wardoonka ciidanka xoogga dalka, kana mid ah kuwa ka soo jeeda beelaha Muqdisho, ayaa xilka ka qaaday xilka taliye Odawaa oo la aaminsan yahay in uu hoos uga amar qaato Madaxweyne Farmaajo, wuxuuna u dhiibay xilkaasi Siciid Kambaala oo madaxweynaha abti u yahay. Ciidanka gaarka ah ee Gorgor ayuu sidoo kale u dhiibay nin ay isku beel yihiin madaxweynaha oo lagu magacaabo Dayax. Guutada 14-ka Oktoobar oo iyadana ah ciidan si aad ah u tababaran ayuu sidoo kale u magacaabay sarkaal ay isku beel yihiin madaxweynaha oo lagu magacaabo Warsame. Afarta guuto ee ciidanka xoogga dalka ugu saameynta badan uguna tababarka fiican ee kala ah Gorgor, Danab, 14-ka Oktoobar iyo guutada madaxtooyada ayaana xafiiska Madaxweyne Farmaajo laga maamuli doonaa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa safar deg deg ah ku gaaray magaalada Jubba ee caasimadda dalka Suudaanta Koonfureed. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran oo la socda ayaa ka safray Muqdisho, waxayna gaareen magaalada Jubba ee caasimadda Koonfurta Suudaan, kadib markii lagu casuumay ka qaybgalka shir halkaasi ka dhacaya. Kulanka ayaa ku saabsan heshiis nabadeed oo u dhexeeya dalka Suudaan iyo kooxaha hubaysan.
Ee galbeedka iyo koonfurta dalka Suudaan ka dagaalama, sida ay sheegtay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ka mid yahay madax kooban oo Afrikaan ah oo lagu martigeliyey inay markhaati ka noqdaan heshiiskan lagu soo afjarayo colaadda dabadheeraatay ee dhinacyadan. Mas-uuliyiin ka tirsan koonfurta Suudaan ayaa soo dhoweeyey wafdiga madaxweyne Farmaajo oo u gudbiyey goob loogu talagalay in la dejiyo madaxda lagu casuumay heshiiska. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa xaqiijisay in warqadda casuumaadda madaxweyne Farmaajo la soo gaarsiiyey, sidaasna uu ku baxay, waxaana uu la kulmayaa dhinacyada heshiiska gaaraya iyo madax kale ee ka qaybgelaysa kulanka. Jamhuuriyadda Federaalka waxa ay hiigsanaysaa daris wanaagga, iyada oo ka shaqaynaysa nabadeynta gobolka Geeska Afrika si loo xoojiyo iskaashiga, waxwadaqabsiga iyo horumarka shucuubta walaalaha. Sidaasi waxaa lagu yiri war ka soo baxay madaxtooyada. Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa maanta dalbaday ciidamo Haramcad ah, kuwaas oo uu sheegay in lagu wareejinayo amniga magaalada Dhuusamareeb. Xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta waxa ay kulamadooda caadiga ahaa ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa dood ka yeeshay, sida la sheegay, ajandayaal horey loogu muransanaa oo kale ah ansixinta muddada uu ku dhacayo kaarka xubinnimo ee baarlamaanka iyo habraaca fasaxyada xildhibaanada oo isna horey buuq uga jiray. Sidoo kale waxaa horey u baaqday saddex kulan oo ay yeelan lahaayeen xildhibaanada Galmudug, kuwaas oo u baaqday sabab la xiriira kooram la'aan, maadaama xildhibaanada badankooda ka soo horjeesteen guddoomiye Gacal oo bishii hore ku dhawaaqay ansixinta xeeroosaadka xubnaha baarlamaanka ku doodeen in laga been sheegay codeyntii baarlamaanka. Xildhibaanada diidan qaabka uu wax u wada guddoomiye Gacal ayaa guddi u diray guddoomiyaha si ay u dalbadaan in fadhiga maanta loo ogolaado saxaafadda madaxa bannaan. Warar lagu kalsoonaan karo oo aan helnay ayaa sheegaya in guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Nuur Gacal uu dalbaday in maanta amniga xarunta baarlamaanka ee Galmudug ee kulanka ka dhacay lagu wareejiyo ciidanka booliiska ee dowladda, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Wuxuuna sheegay in ciidamada hadda jooga ee Haramcad oo gaaraya tiradooda 50 ciidan laga badiyo, islamarkaana laga dhigo 200 oo ciidan, kuwaas oo suga amniga xarunta baarlamaanka maamulka Galmudug, oo uu sheegay in amniga uu aad u dayacan yahay. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ciidamo u diraya gobolka Tigreyda. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Itoobiya ayaa sheegay in dowladda ay u furan tahay dhowr waddo oo lagula dhaqmayo dowlad goboleedka Tigreyda haddii tan iyo Isniinta ay u hoggaansami waayaan amarada dowladda. Afhayeenka aqalka federeeshanka Aadan Faarax ayaa la sheegay inuu yidhi: "Waxaa suurtagal ah in la kala diro baarlamaanka gobolka Tigreyda amaba ciidamo loo diro gobolka." Itoobiya ayaa qalalaase wajahaysay tan iyo bishii la soo dhaafay, kadib markii gobolka Tigreyda ay doorasho u gaara qabsadeen. Xisbiga TPLF oo gacanta ku hayay siyaasadda dalka Itoobiya muddo tobaneeyo sano ah ayaa waxay ku hanjabeen in dhibaatada ay sii baahi doonto haddii dowladda dhexe ay isku daydo inay hor istaagto doorashada. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa doorashadan ku tilmaamay mid sharci daro ah, wuxuuna sheegay in xisbiga TPLF ay haystaan waqti ay xafiiska kusii joogaan, kaasi oo ah go'aan ay gaareen aqalka cad ee baarlamaanka bishii Juun. Doorashada guud ee dalka Itoobiya ayaa dib loo dhigay sababo la xiriira fayraska corona. Waarageyntaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, sidoo kale like saar muuqaalka. Intaan ku kulmi doono warkan warkiisa xignabaday.